Try one year ama 6 month in aad ka dhex baxdid crowdka, inaad ka dhex baxdid buuqa, oo try garaysid in aad self improvement aad samaysid, aad pursue garaysid dreamska aad lahayd, pursue garaysid in aad better person aad noqon kartid. Xataa iska daa inaanad lacag badan heshid iyo waxyaalahaas oo dhan, ka tag waxyaalahaas. Keliya in aad bad habitskaaga eliminate garayn kartid oo new habits aad qaadan kartid keliya isku day, and then you will see a lot of things will change.
Inaad qof noloshaada ku dheeririso ama isku qiyaastaa waa khaladaadka ugu waaweyneed ka gali karta naftaada. Haddaad page-kii koowaad ee noloshaada maanta marayso, in qof page-kii 50aad maraya tusaale ahaan aad ku qiyaastaa, wuxuunbaad ka dhaxli niyadjab iyo isku buuq iyo maaragtay frustration baad ka dhaxli. Qofna qofka kale kuma qiyaasba. Qof progresska waxa la yidhaha inuu qofku taayirka u dhaqaaqaa waa personal. Waa qof walba progresskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo jihadu u socdo waa wax extremely personal. Maha wax general, wax iska guudguud oo qof walba la odhan karo maaha, oo dadka la isku qiyaasi kara maaha. Qof walba dhaqaaqiisa iyo horu socodkiisa, fursadihiisa iyo caqabadihiisa, qorshihiisa iyo qabyadiisa, wuxuu gaadhay iyo wuxuu ku fashilan yahay, waxa ka dhimanaya, wuxuu haysto, qof walba way kala duwan tahay.
So haddaan iminka bilaabin, waxaad is leedahay bilow. Baqashada aad ka qabtid waxaad bilaabaysid is labalaabaya hadduu iskaba jibaarayo. So laakiin markaad ficilka samaynaysid, baqashada baabaaysa.
Horta inuu hadafkaa ku cad yahay, meesha aad u socoto inay ku cad tahay. Haddii og tahay resultiga meesha u socotay, challengeska iyo caqabadaha kasoo horeeya arki maysid. Waxaa isku daydaa marka inay aragtid adoo guuleystay, mataqaanaa, isku imagine garee. Waa law of attraction aan kuu sheegay. Soo imagine gareyso finalka arag. Marka wadadan ka sokotay buuraha oo rafaadka, adkaysiga u baahantay. Adkaysigaas adigaa marka samaysanayo. Waxa weeye howl karee marka lagaa baahanyo.
Goals markaad samaysidna, waxyaalahaasoo dhan baad baranaysaa, ma fahmaysaa? Anda waxaad usoo laabanaysaa adigoo different person ah.
Si kastood u bilowdo inaad naftaada bedesho, inaad discipline yeelato iyo is-edbin, markii shay kaa xumaado hayso dhan khalaas.
Nolosha lama saadaali karo burciin. Qofay maanta u shidnaad ayaa waxaa laga yaabaa biri waqtigu inuu ku ciiro.
Loser ma tihid, ma khasaarin. Haddaa jirto 17 sano, 18 sano, 19 sano, 20 sano, aas leedaha qayrkaa waxay qabsadeen, ama maanta qof social media uu kaaga soo horbaxaayo, dhiirigeliis ku sheegayo oo kule waa khasaartay haddaa intaasoo lacag haysan, jidkaaga hadduu saas u aalan waa khasaartay. Ama adiga social media ku jirto maanta dhan qof isbarbardhigaysa, kaa gaari fiican, kaa jir qurxoon, kaa labis qurxoon, marba waddan u dalxiisaayo, adigana isku mooda inaa khasaarta oo nolosha ay ka dhacday. Ma khasaarin. Runta qaraar ee dadkan kaa qarinayaan aysan kuu sheegayna waxay tahay qof walba ujeeda hadda wax uun kaaga fiican, kan kaa gaariga qurxoon, kan kaa jirka qurxoon, kan kaa lacagta badan. Waxaasoo dhan waqtigay soo geliyeen, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qaarkood 10 sano ay waxaan soo wadeen.
Runta ugu adag hadduu laakiin qofka dunida inta u dhaadhaco, uu helo hibooyinkiisa, uu helo wuxuu ku wanaagsanya, uu helo ceebooyinkiisa, uu helo himilooyinka wuxuu ku himiloonaya iyo wuxuu doonayo, una hollado wixii ka xun hagaajintooda, wixii wanaagsan raacdeynteeda, runtii nolol qurux badan buu ku noolaanaya.